Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaashana qiimaha leh waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan si aan ugu dhiirano, aan u badino programmada meel walba si ay u gaaraan. La-aantiina waa muhiim inaad subscribe samaysaa, sababtoo ah systemka ayaa sheegaya idinkoo fara badan inaad daawataan haddana aydan subscribe sameynin. Marka hore, Suxufi Abroon, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya daawadayaasheenada qadarinta leh, runtii maalin walbana dhiirigeliya ee faallooyinkana noo soo qoro. Waad ku mahadsantihiin baanu leenahay, waan dhawahay.
Waa tahay. Waxaa jira cisho dhaweeda odayaal fara badan oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo Borama oo ka hadlay, yirina yaa diidan Somaliland oo jooga gobolka Awdal. Markaad eegtid odayaasha 30 sano ka hor waxay ahaayeen meelaha 30 jir, dhowr iyo 30 jir. Waa raggii waddada u baneeyey SNMta markay soo gelayeen say la tahay. Maantana waa ragga lugaha u haya dhalinyarada inay weli SNMT maamusho, ay seerabta ka yeesho. Bal ka waran odayadaa taagan dhalinyarada xaaladooda?
Aad baad umahadsantahay. Horta runtii waa cibaarooyin maalin walba aan la kulanno. Waagi hore aafooyinka ama masiibooyinku way soo daahi jireen, laakiin hadda aafooyinka masiibooyinka waxaad moodaa inay daba socdaan. Odayada horta runtii horena waan ooga hadalnay, waa odayo bayroolka Somaliland nimanka la baxay gooni goostada ku jira. Waa odayo aan nixin oo aan digigaxoon.
Waana la caddeeyey.
Ha, waa odayo aan damqanin, waa odayaal caddaystay in aysan cid ay u damqanayaan ama ay u jir damqanaysan jirin ilaa ninka dufan siiya mooyaane. Soomaalida waxay tirahdaa dee qofka markuu xilligaa joogo waa cadceed sii dhacaysa. Dadkaas oo kale waagi hore waxaa laga tuuri jiray jararka, qumayo xoor baa la oran jiray, oo waayo qofka markay qawi iyo qurxi dhaafto oo da-daa gaaro, ama wuxuu kasoo haro habaar ama waxaa kasoo haro fadqalale. Marka horta odayaashan waxaan aad iyo aad anigu aan ugu damqadaa markay odayaasha hadlayaan dadkay dhaleen, yani gabdhaha iyo wiilashay dhaleen, qaar baa soo yani awoowayaal ah. Dadkoogii ay dhaleen ayay waxay u xaareen foolxumo iyo ceeb, oo inamadoodii maanta inamada kale lama hasaawi karaan, waayo wiil aabihii un gidaar soo taagan yahay, cadceed taagan yahay, meeshaa dawarsanayo, haddii waa wejigabax sumaad garan. Marka odayaashani midba midka kale wuu ka arxan daran yahay, midba midka kale wuu ka nasiib xun yahay. Yani maalin qado, yani $10, $20, $30 ayay masiirkii dhammaa ee ay matalayeen iyo ummadoodii iyo caruurtoodii ay siisteen. Marka waa aafooyinka reer Awdal ama ummadda Gadabuursi haysta waxaa ka mid ah dadkan dhaqanka looga dhigayo oo haddana authority ama awood loo siiyey inay say doonaan u hadlaan.
Waa tahay. Meelaha waxyaabaha ka dhacaan waa meelaha gumaysiga ku badan yahay. Qaybta kale ee Somaliland, qaybaha kale ee Somaliland arrimaha lama arko odayaal soo saftay oo waxyaabaha ka hadloo dhaho waa caburina. Maanta waxaa ka dhacay Burco waxaa ka dhacay mudaharaad fara badan.
Burco.
Ma jiraan odayaal soo baxay oo leh waanu xiraynaa iyo hal la xira male. Marka waa meel la haysto, saan hore u sheegnay marar badan, soo ma?
Runtii sidaan marar badan sheegno, Burco iyo Togdheer iyo Awdal way kala duwan yihiin. Saad sheegtay, Togdheer maanta mudaharaadka weli waxaa loo mudaharaadayay Faysal Botan oo dambiile dagaal ah in la soo daaya loo mudaharaadayay oo magaalada Aarte loo gubay. Halkana rag aqoon-yahanaha la xiray oo deere deere hardisay ma jirto. Marka meeshan dadku waa nin xiran iyo xarig suge weeye. Horta waxa Awdal ku nool dadku waxay haystaa inay xor yihiin, laakiin magaalada Boorame iyo meelaha ay meermeerayaan xor maahano. Waa qof xilligii doono xabsi iyo saldhig iyo xarig iyo cagjugle lagu samayn karo. Odayaashu marka yani waxaa intaa usii dheer, odayaashan Awdal ee safka gelayo in badan horta miyiga ka yimaadeen, oo dadkii reer magaalka ee reer Awdal ama reer Boorama maahan. Magaalo walbana waxaa xarqiyey dadkii reer miyiga. Dadka marka dhowr nin oo waxaa jiro oo figures ah oo loo soo diro xoogaaga saadka oo lagu yidhaahdo maanta inoo soo dhoob koox ha hadasha.
Odaygii lasoo carbiyey.
Odaygii koowaad, odaygii horta tusaale ahaan hadda odaygii koowaad ee lahaa inankayga xataa hadduu yahay hala xiro. Yani odagaa waxaa ka muuqata diif iyo diihaal baa ka muuqda, nin magaalo joogay ma ahan. Intaa waxaa dheer, raggan lasoo diro ee odayaashan kale dee basbaaseeya, markaad wejigooga aragto xaaraantii ay cuneen oo dhan baa ka muuqato: foolxumada, wejigabaxa, xanaan xumada, hugay wataan. Yani waxa wey dhiigga caruurtooday jaqayaan. Nin dhiigga caruurtiisa jaqayana dee foolxumo iyo dabuulun baa ka muuqanayso.
Marka odayaashani hadday ogaan lahaayeen danabyo ama dhalinyaro guryaha oogu daadata ama dhalinyaro maanta inta u timaado u hanjabta, hadday ogaan lahaayeen waxaan may sameeyeen. Marka waa dad la yiri wax walba annagaa idin dhufaanay ee odayaalow saa doontaan u hadla. Dhalinyartii waa la garbaduubay, siyaasi ma jiro, waa kan la xiraya hadduu hadlo, aqoon-yahan iska badaa warkiisa. Marka odayaasha waxaa la siiyey awood, waxaa la yidhi dadkiina saa doontaan ugu tunta, cid maanta idinla hadli kartana ma jirtee, Hargeysa wax walba idin damaanad ah. Marka waa dad saas loola hadlay runtii.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijka Abrona Show. Isla odayaashii ayaa ayagoo sidii dee saa u wareegsan waxay ka hadleen buug la soo saaray oo dee meelo kale lagu soo bandhigay. Buuggaa maxaa ka gala ayaga?
Sidaa aad kuu sheegayo, dadkan marka la sabooleeyo oo caydha dadka la caydha yani lagu xajiyo, waxay raadiyaan meel walba ay dufan ka helayaan. Xataa haddii la yidhaha Addis Ababa wax ka dhacay, way soo safan si ay wax yar una helaan. Buuggan yar aan kuu sheego, nin baa wuxuu qoray buug uu leeyahay, yani xisbiga hadda meesha talada hay la sheegaya Wadani ayaa wuxuu cadaawad u qaaday beesha Sacad Muuse, gaar ahaan Subeer Abal. Buuggaasaa lasoo bandhigaya. Marka odayaal Subeer Abala oo dee salaadiintoodii ayaa hadlay, waxay yidhahdeen meel baana lagaga dhacay, annaga dee cadow kuma nihin Ciro iyo xisbiga iyo Somaliland. Tii bay maqleen. Marka odayaasha marka waxay rabaan Maadaama kuwo kale ay saf ku jireen wax loo soo tuuray, kuwana iyagana in xoogaa ay helaan.
Ka daba tuureen.
Marka kuwii Subeer Abal ama Hawar Awal ayay ku xidheen, somaad garan. Marka siday u hadlayaan markaad aragto, waxaad garanaysaa inay yihiin dad maanka iyo garashadu ka maqan tahay. Marmar waxaas leedahay odayaasha waa sixran yihiin oo caadi ma ahan.
Waa dufaraadis.
Waayo gobolkoogii baaba balaayo ka socotaa. Gobolkoodii baa de yani 6 bilood gudahood saddex maayar baa magaalada Boorama isku bedeshay. Musuqa intaa leeg baa gobolka ka socda, kama hadli karaan. Laakiin reero kale iyo musaskooga inay cagcagtaan waa un wax yaraa la siiyo. Marka aniga waxaan qabaa runtii, maadaama aanan dadkan qofka gaajaysan ee aan gobta ahayn, maadaama aan lagu dayan karin, bal in la raadiyo xal dadkan, bal in lacag loo abuuro oo communityga Gadabuursi bal intuu isu yimaado uu yihahdo bal ceeb baan u dhimanaye, odayaashan $20-ka qadiyadeena siisanaya, bal maxaan ka yeelnaa? Aniga waxaan qabaa haddii maanta dhaqaale yar loo aruuriyo nimankan oo dad la dabageliyo oo la yihahdo war qadiyadan ku hadla, soo lacagun maa waxaad rabtaan. Maalin hore waxaan kugu yidhi 300,000 nin suldaan u ah yaa $40 qaadanaya. 300,000 oo qof ayuu $40 ku qanacsan yahay.
Waa isla ayagii de.
Waa isla ayagii, somaad garan. Waxa ay soo wadaan waxaan hadda kahor kugu yidhi kuwan kuwa ka dambeeya ka daran baan kugu yidhi waxay soo wadaan.
Waa gartay.
Maalin walba waxaan aragnaa waxba wax kasii ceeb badan. Marka dhalinyarada Gadabursi inta ay goori goor tahay, odayaashaasina in la meeleeyo, dufankan ay raadinayaanna meel loo saaro, yani waa halka keliya muuqdo.
Waa fikrad wanaagsan arrintaa, waa in laga shaqeeyo. Waa tahay saaxiibka Carab Dugsiye, suldaanka suldaamada, maxaa helay asna? Madufandoon buu noqday, maxaa keenay?
Wallahi waxaa la yidhi cibaarooyinka saa hore u sheegay.
Hadda u Salaamayna runtii Carab.
Cibaarooyinka midba mid kale ka daran. Muuse Carab Dugsiye runtii maalinta waxaa ku dhawaaqaya maalin ka horeysaan wada hadalnay, arrin baan isku ogeyn, wana daawan doonaa. Muuse yani waa nin horta dee raggan ka horeeya oo dee meel galgal badan oo meelo badan ku jira, laakiin waxaan islahayn wuxuu u tallawsan doonaa sidii libaaxa. Muuse arrinta uu ku hadlay wixii oo dhan bay isku fuuqsatay. Wuxuu yidhi meesha la yidhahdo Somaliland 80% waxaa iskale Habar Awal.
Habar Awal.
Somaliland oo dhan waxaa iskale uu yidhi, oo dhul iyo dad iyo wax walba Habar Awal baa iskale.
Arrintan ma buugga daba socotaa?
Lama garan karo, bal meesha Habar Awal ay 80% gobolada waqooyi ku yeelatay inuu noo sheegay ahayd. Habar Awal deegaanka ay degan tahay, qabaa'ilada waa reerka ugu dhul yar weeyaan marka gobolada waqooyi laga hadlayo.
Waa gartay.
Intaa wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi Gadabuursiga iyo Isaaqa kale waxay marti u yihiin Habar Awal. Marka waa laba eray oo deelqaaf ah oo godob ah oo aada u fool xun. Yani Gadabuursi gobolada waqooyi markii de Gadabuursi waa marti loo yahay, Gadabuursi ciday marti u tahay weligay maanu maqal.
Arrintaa maxay tahay ulajeedadiisa?
Ulajeedadaas ilaa hadda meel loo qaadaa la leeyahay.
Ma meel buu xoqayaa ninka odaga?
Ma garatay? Marka dadkeenii siyaabo kale oo qurux badan baa wax loo raadin karaa. Haddaad dhaqaalo doonaysid, haddaad rabtid inaad siyaasi noqotid, war xaniyahaagaa la fuulaa, awooddaada iyo baaxaddaada iyo qiimaha iyo ilbaxnimadaada ayaa lagu faanaa, soo maad garan? Laakiin nin kale jeebkii wax ku jira aniga waxba iima tarayaan, soo maad garan? Soomaaliduna way istaqaanaa. Marka arrintaasina waa gef. Muuse Carab Dugsiye oo hadda yiri dee suldaanka Makadoor baan nahay oo dee awooddaa sheegtay, hadduu sidaa u hadlo, kuwii quraanada sheeganayen maxay odhan doonaan?
Suldaanka miyaysan dhici karin inuu dee budget uusan lahayn oo wax ku maamulo? Marka maadaama buuggan iyo arrimahan laga hadlayna Oo halkaa ku dhex tuurto dee wax ka doonaya. Hadduuna maqlayo, waxaa wanaagsanaan leed inuu arrintaa noogu soo jawaabo.
Kolley suldaanka fariin baan u qoray, welina ima soo jawaabin, ma garatay? Waxaan rabnaa inaan u sheegno, war waa la doogayaa, la dacaroon, maalmaha haray, gooni goosatada maalmaha u hadhay. Nin walba oo godob dhalinyartiisa iyo gobolka iyo qaranka dadkan ila Gadbursi waa dad qaran eh, qarankan ninka dhib ka galay, wallahi wuu diiwaanku inoogu jiraa inaan la iscafinaynin. Waa lasu iman, waana la xisaabtami. Maalin ninka godob ka galay dhalinyarta iyo dalkan been ka sheeg, waa lasu iman. Marka waxaan leenahay, war waa la doogayaan, la dacaroonine, war buug iyo reer iyo gooni goosato meel idima geynayso, waana la kala bixi maalin dhow, buri biyo loo kala bixi.
Inta yar ay qaadanayaan meel ma
Inta yar meel ma geynayso, waayo waa ku hooyo ku dhimo. Iscaay, iscaay, ma maqasha adiga? Qof la leeyahay adiga iscaay, yani aniga se isu caayi, anigina is ammaano un bay ahayd, soo maaha? Laakiin aniga iscaayo oon tolkayga liido oon dhulkayga cid kale u hibeeyo, dee waa wax subxaanallah lala yaabo runtii.
Waa gartay. Carab Dugsiye darajadu gaaridde meesha loo magacaabay suldaanka suldaamada ayaa loo magac dana, meeshuu joogo way kala duwan tahay. Waa tahay in 18 May waxaad moodaa in gobolka Awdal lagu qasbiyo magaalada Boorama oo ciidan cid macnaha si hordhac ah ama si usii marayaan. Dadkii waxaad mooday odayaashooda saa hadday u hadlayaan, maxaa u dhiman baad is leedahay 18 May dee way ogolaadeen?
Kolley waxa weeyaan 18 May horta waa qasab, waa la isku qasbayaa, rabitaan ma jiro. Maadaama rabitaan uu waayo, waxaa ka garanaysaa dadkii Burco iyo Hargeysa laga keenayey ee inta lacag la siiyey haddana gawaarida lagu guriyay, waanu arkaynay. Haddana askartii meelaha joogtay iyo macalimiintii iyo ardaydii baa la rabaa in laga dhigay inay 18 May loo dabo. 18 May wax la wada leeyahay maaha, waa wax reer leeyahay, waa maalin mugdi ah oo fool xun oo ummadeeni la gumaaday, soo maad garan? Dad baa iskale, laakiin waxaa la rabaa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, caalamka lacagaha dufanka laga soo qaato in laga dhaadhicin yidhahdo 18 May Awdal baa lagu qabtay. Laakiin rabitaanka dadku sidaa ma aha. Shimbiri qoorqaba biyo kuma cabto, yani shimbirta qasab biyo haddaad ku siisa dee ma cabayso. Reer Awdal ma doonaya 18 May, uf bay leeyihiin, ma rabaan. Laakiin afartan inay mushaarka qaadata, odayaashan yaryar intii wax loo soo tuura sidaa u hadla, waxaa ka dambeeya barwaaqo ay ummadda reer Awdal garashadii iyo mudnaantoodii iyo martabadoodii ay maalin dhow kula soo noqonayaan ayaa soo socoto. Wax weyn oo qurux badanna way iman doonaa, insha Allah.
Lewan isbedel baa kulle imaanaya.
Insha Allah.
Saa tiri yaa waa la doogaya.
Yaan la dacaroon weeyaan.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamid ah, maalinta idin wacnaato.